بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. ودرسنا تفسيرka Qur-aanka Kariimka ahaa. Darsigeenu caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 94aad ee fi suurat Al-Ancaam, wuxuuna ku egyahay insha Allah aayadda 110aad. Ilaahay wuxuu leeyahay: walaqad xaqiiqee ji'tumuuna, waad noo timaadeen dadow, furaada, idinkoo mida baad noo timaadeen, mid mid idinkoo ah, kamaa sidii baad noogu timaadeen, khalaqnaakum, haddaan idin abuurnay aad ahaydeen, maalinkii aan idin abuurnay, awala mara, kolkii u horeysay Ilaahay idin abuurayay. Ilaahay markuu idin abuuray, ma xoolaa wadatay? Maalinkaad dalatay ma magac baad lahayd? Ma garaadaad lahayd? Ma sharaf baad lahayd? Wataragtum, maa ka tagteen buu Ilaahay yidhi, maa khawalnaakum, wixii aan idin siinay waa ka tagteen, waraa'a duhuurikum, dhabaryaalkiina gadaashooda kaga tagteen. Wamaa naraa, umana jeedno, macakum, idinka maciina, shufacaa'a, kuwa idin ergaya uma jeedno, alladiina, shufacadaasoo, zacamtum, aad sheegateen, annahum yagu, fiikum, dhexdiina, shurakaa'u, inay wax ku leeyihiin aad sheegan jirteen. Laqad xaqiiqee taqadaca, waxa go-ay, baynakum, dhexdiina, xiriirkii idinka dhexeeyey. Beentii adduunyada lasoo sheegayo way dhammaatay, way go'day weeye. Wadalla, waxaana lumay, cankum, idinka xaggiina, maa shaygay ku timaadeen, tascumuuna, kuwa ku been abuuranaya aad ahaydeen. Beentii aad sheegayseen way dhammaatay weeye. Suuratu Ancaam waa suurad makiya. Hadday suuraddu maki tahana, qadaayatu tawxiid ayay qaada dhigaysaa. Marka adilo Ilaahay awoodiisa, cilmigiisa, naxariistiisa, xukunkiisa ku tusinaysa ayay ku tusinaysaa oo ku cadaynaysaa. Marka adilo qof walba fahmi karo, qofka reer baadiyaha iyo qofka magaalka joogaba ayaa caawa la qaada dhigaya. Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha, macbuudka xaqa waxa ah, faaliqul xabbi, xabadda Allaha dhambala. Xabadda godka marka lagu rido, hadday masago tahay iyo hadday galley tahay iyo hadday digir tahay, markii godka la geliyo Ilaahay baa ka dhambalaya, markaasaa beerkeedii soo baxaya, markaasay geedka dhalanaya. Marka axadkaasa macbuudka xaqa ah. Wanawaa, laftimeedka buu Ilaahay kala dhambalaa, laftimeedka buu Ilaahay kala dhambalaa. Laftimeedka iyada marka godka la geliyo, xagga dhabarka bay ka dalooshamaysaa. Marka Ilaahay baa kala dhambalaya, markaasaa iyadna geedkii soo baxaya. Intaasoo keliyata ma aha. Yukhriju, Alla waa bixiyaa, alxaya, waxa nool, min almayiti, wax dhintaba kasoo saaraa. Ukuntii oo meyda ayaa digaag nool dhalaysa. Qof muxuu ahaa mu'mina, qof gaala ayaa wuxuu dhalaya qof mu'mina oo laka cabsanaya. Dhulkaa dhintay abaarta ayaa geedka nool kasoo baxaya. Cagsigeed, mukhruj, Alla waa bixiyaa, almayita, waxa dhintay, min alxayi, wax noolbu kasoo saaraa. Qof mu'mina ayaa wuxuu dhalayaa qof gaala oo dhintay, sida Nabiyullaahi Nuux oo kale. Kancaan buu dhalay oo gaala. Odagii waa Nuux, waa rasuul ululcasmiya, wiilkiina waa gaalka mushrika. Kolka Ilaahay quwadiisa laynoo sheegay iyo cilmigiisa ayaa la yidhi: daalikum, axadkaas sidaa wax yeelaya, Allahu, Ilaahay weeye, macbuudka xaqa waa Rabbigaas ee caabuda, cibaadadiisa ee cid kale hala aadinina. Kolka Ilaahay cibaadadiisii aad la garamartaaneen oo waxaan wax ku oon aad la aadaaneen.
Anna sideebaa tuufakuuna, xaqa laydinka iilay? Xagee laydin wadaa? Xagee baad laadihiin? Walilaahi awooddaas lahaa ee laydin tilmaamay markaad dafirtaan oo diidaysaan, oo waxaan wax ku oolin oo tabar aanan lahayn oo makhluuqa oo isagaba la abuuray ay cibaadada ebadsiinaysaaniin, xagee baad laadihiin? See xaqa laydinka iilayaa? Weli adiladii kowniga ahayd baa socota. Ilaahay wuxuu yidhi: faaliqul isbaaxi, iyada oo ay caradii mugdi iyo madow ay haysto oo ay habeen tahay, Allaha waaga dhambalyo weeye. Faaliqul isbaaxi, waaga Allaha dhaliyo weeye. Wajacala, Alla waa ka yeelay, alleyla, habeenkii Ilaahay wuxuu ka yeelay sakana, degenaansho, xasil buu habeen ka yeelay. Habeenkii sida wax sanqara male, shib baa la dhahayaa. Maalinkii sida loo yoomayay oo dadkii ay isu garamarayeen oo isu dibdhaafayeen ayaa qoraxdii dhacday. Dadii duuni iyo dugaagba waa hoyanayaan, waxaan daalim ka ahayn. Daalim isagoo habeenkii buu shaqaystaa. Marka habeenkii maxaa la yidhi? Sakana waa xasil, waa deganaansho, waa la raaxaysanayaa habeenkii. Washamsa, qoraxda, iyo walqamara, dayaxana, xusbaana, xisaaban uu Ilaahay subxaanahu watacaala qadaray oo aan khaldamaynin ayay habeenkii iyo ayay qoraxdii dayaxii ku soconayaan. Dib uma dhacayaan, hore uma dhacayaan, ma daahayaanin, ma xumaanayaanin. Hagaajin iyo dayactir iyo tuujin iyo batrool midna uma baahna. Cibaadaadkii, salaadii, soomkii, xajkii, zakadii, deynkii, uurkii, ciddadii, waxaas dhan baa lagu kala ogaanayaa. Kolka waxaa adduunyada lagu kala wado waa dayaxa iyo qoraxda oo xisaab, dayaxa iyo qoraxda oo iyaguna xisaab ku socda. Kolka inta dayaxii iyo qoraxdii xisaabta ku socday laga leexday ayaa xisaab gaala la tirsaday, oo bilihii midna 28 noqotay, midna 31 noqotay. 3 maalmood ba u dhaxeeya oo aanay bil dhalanaysa jirin. Marka oo habeenkii iyo maalinkii inta laysku furo oo aroortii markii qoraxdu ay soo baxdo la yiraahdo waa 6dii, 7da subax, 1da subaxnimona la yiraahdo waa 7dii la yiraahdo. Inta xisaabtii ebe laga tegay ayaa gaalo la raacay oo la dabagalay oo gacmaha la qabsaday. Daalika axadka sida wax u jaangoynaya, axadka in tilmaamay laakiin ilmaha laga soo sheekeeyey, taqdiir alcasiiz alcaliim, Allaha jaangooyadiisii weeye, alcaliim cilmiga lahaa, wax ogaanshaha badnaa, alcasiiz oo cid walba ka adkaa. Wahuwa eebba alada Allah weeye jacala yeelakum idinka idin yeelay annujuum, xidkii Ilaahay idiin abuuray, litahtaduu ugu hanuuntaan, biha xidkaha, fii dulumaati albari waalbaxri, badda iyo bariga muqdiyaalkooda si aada ugu hanuuntaaniin. Hanuunka xidkaha lagu hanuunayo, xidkuhu cirka afartiisa jiho bay ku kala yaaleen: xagga koonfur, xagga bari, xagga waqooyi, xagga galbeed. Marka haddii aada lunto ama aada wareedho ama meel bada aada joogto oo aada lunto, xidig fulaan soo kaas ma aha, xagga ah bari, xagga ah waqooyi, xagga ah koonfur. Marka waa nicmo Ilaahay. Wasadaqa Allahu fii qowlihi wacalaamaatin wabinajmi hum yahtaduun buu Ilaahay leeyahay. Qolyaha badda iyo kuwa dhulka isku mid maaha. Dhulku isagu calaamado badan buu leeyahay. Ciiddii baa kala bedelan, meel waa madowdahay, meel waa guduudan tahay, meel waa cad tahay.
Dhulka isaga naftirkiisa naftiisii meel waa godan tahay, meel maxay waa siman tahay, meel buuray leedahay, meel buura male, meel geeday qabtaa, meelna geeda ma qabto. Calaamado badan buu dhulku leeyahay. Calaamadaha lagu garanayo badda waxaa ka mid ah meesha la isticmaalay badda oo ay maraakibtu mareen waa caddaanaysaa, meesha kalena biyo madow baa fadhiya, taasna waa lagu kala garanayaa. Marka calaamadaha lagu garto inaad xeeb joogto iyadana waxaa ka mid ah daruurtii baa kaaga muuqanaysa, daruurtii baa kuu muuqan. Ilaahay wuxuu yidhi qad xaqiiqee fasalnaa waxaan idiin kala dhigdhignay al aayaat, aayaadkii baa idiin kala caddaynay, adilo badan baa idin hor keenay. Liqowmin qoom baan aayaadka wax ku garanaya yaclamuuna oo caqli leh. Wahuwa eebem alladii allaha weeye ansha'akum idin abuuray min nafsin naf xaggeed baa idinka abuuray waaxidatin oo mid ah. Saa u dhan tihiin, saa u baahsan tihiin, saa u fara badan tihiin, hal naf baa idinka abuuray, waana Aadam Abubashar calayhi salaatu wassalaam. Aadam marka laga yimaado waxaa jirta meel kale oo dadku ay ka waa laba meelood dadku ka yimaadaaneen. Fa mustaqarun ilmagaleenka hooyada qaar la wadeeca dhigay baa idin ka mid ah. Wa mustawdac dhabarka aabe kuwa ku sugan baa inay ka mid ah. Mustaqarku waa ilmagaleenka hooyada, waa meeshaad dhacaan ku noqotay, waa meesha ruuxdu kugu gashay, waa meeshaad qof nool ku noqotay, waa meeshaad in muddo ah aada joogtay. Mustaqarkuna waa odooga dhabarkiisa ayaad in qadara jiiftay. Marka qad xaqiiqe fasalna alaayaat, aayaadkii baa idin kala bixinay, liqoomi qoom baa aayaadka kala bixinay yafqahuuna wax fahmaya. Kolka in caqli la leeyahay oo wax la garanayo oo Ilaahay laga damayo oo amarkiisa la qaato waa lagama maarmaan. Daliil kalaad kan ah wahuwa eeba alladii allaha weeye anzala dejiyey min asamaa'i xagga samada ee kore maa-an Ilaahay biyuu idinka soo dejiyey. Fa akhrajnaa waan bixinay bihi biyahaas nabaata kulli shayin wax la arko nabaadkiisaan ku bixinay, wax la arko nabaadkiisa shay walba. Fa akhrajnaa waan bixinay minhu biyahaas nabaadka ku dhashay geedaha ku soo baxay, minhu geedahaasna waxaan ka bixinay mar labaad khadra laan cagaara baan ka soo saarnay. Nukhriju mar saddexaad waan bixinay minhu laantii cagaarnaydna xabban miraan ka soo bixinay mutaraakiba oo iska furfuushan. Wa min annakli geed timireedka isagana min dalcihaa fiideeda qinwaanun laama ah daaniyatun oo daaniyatun oo hoos oo daaniyatun oo saraacsan oo ay mirihii hoos u saraacsan yihiin, waa geed timireedkii. Ilaahay wuxuu jannaatin beerahan idiin abuurnay oo min acnaabin cinabyaal ah, geedka cinabkaya, iyo wazaytuuna geedka zaytuunka, iyo wa rumaan geedka rumaanka ahba, mutashaabiha xaal yihiin kuwaas u eeg iyo qeyr mutashaabih kuwaas u eegeen. Dhadhankii baa dhadhankiisu mid maaha, qaar waa dhanaan yihiin, qaarna waa macaan yihiin. Kolka xagga dhadhanka waa qeyra mutashaabih, amaa xagga midabka waa mutashaabih weeyaan. Ilaahay wuxuu yidhi induruu eega oo dhowra ilaa tamarihi geedkaas midhihiisa dhowra oo fiiriya oo ku cibro qaata, idaa admara marka uu midhaha bixinayo dhowra, bal geedkaas markuu midhaha dhalinayo fiiriya, iyo wayancihi hadday bislaadaanba.
Mirihii hadday bislaadaan, qaar waa guduudanayaan, qaar waa madoobaanayaan. Hadduu ceelinahaa geedkii, haddii ay ceelinahaayeen mirihii, hal mid oo casaana bay wada lahaayeen. Haddiise uu bislaaday, isbedele, way kala bedelmeen. Marka waa in laga cibro qaato. Ina fii daalikum, arrimahaas lasoo sheegay, geedtimireedka iyo Ilaahay roobka hoosmada nooga keenayo, geedahaas fawaakihda Ilaahay oo dadka noo abuuray, noo soo saaray, dhammaantood aayaatin, aayaad baa ku sugan lagu cibro qaato, liqowmin, dad bay nagu sugan yihiin, yu'minuuna, xagga rumaynayo, wax garanaya. Iyadoo marka sidaas Ilaahay loo tilmaamay oo quwadiisa iyo cilmigiisa looga hadlay, ayay haddana wajacaluu yeeleen gaalada u yeeleen gaaladii shurakaa kuwa Eebe la siman. Oo shurakadu maxay yihiin? Aljinna, jinni bay u yeeleen. Jinni baa Ilaahay amarkaa la leh, jinni baa tacaalimta laga qaadanayaa weeye. Wakhalaqahum, way abuureen. Ilaahay wuxuu yidhi wakhalaqahum, jinnigaas ay Ilaahay la simayaaneen Ilaahay isagaaba abuuray. Jinnigaas ay barbardhigayaan Ilaahay baaba abuuray isagoo dhanba. Wakhalaquu, way dilaaciyeen, lahu Eebe subxaana wa tacaala baniina, wiilal, iyo banaatin, gabdho, biqayri cilmi, cilmi ayagoo ku sugan. Ilaahay wuxuu yidhi markaa gaalada waxay Ilaahay la wadaajeen, barbar dhigeen shaydaan iyo jinni. Jinnigii Ilaahay isaga abuuray. Kolka wuxuu Ilaahay isaga abuuray in la barbar dhigo la simana waa qalad. Kaasoo gafka koowaad. Gaf labaad bay galeen oo ah in Ilaahay ay caruur u yeelaaniin. Gafkaas waxa wadaagaa Yahuudi, Nasaaro iyo mushrikiinba. Yahuud waxay tiri: waqaalat alyahuudu Cusayr ibnullah. Nasaarana waqaalat annasaara almasiix ibnullah. Mushrikiinta iyaga suuratu Sukhruf baan kusoo marnay. Waxay yidhaahdeen: wajacaluu almalaa'ikata aladiina hum cibaadu raxmaani inaatha ashahiduu khalqahum satuktabu shahaadatuhum wayas'aluun. Baan soo marnay. Malaa'igtii oo uun Eebba ah ayay yidhaahdeen waa gabdho, gabdhay ka dhigeen bini aadama. Waa gaf. Waxaa inta usii dheer, Ilaahay baa dhalay oo gabdhihiisii wey bay yidhaahdeen. Waa gaf labaad. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, haddii malaa'ig la uumaayay, ashahiduu khalqahum, goobjoog bay haayeen, miyay arkayeen? Sababay ku yidhaahdeen waa ma gabdho malaa'igtu. Satuktabu shahaadatuhum, qiridaas ay malaa'igta inay gabdho yihiin ay qireenna waa la dhigayaa. Haddii meel la dhigana, wayas'aluuna, meel saara la leeyahay, halkee baad ka keentay malaa'igtu waa gabdho, maxaase ku cadaynaysaa? Waa la su-aalin.
Wakhalaquu way dilaaciyeen lahu Eebe subxaana wa tacaala banaatin, baniina, wiilal, iyo banaatin, gabdho, bikayri cilmi, cilmi la'aan iyagoo ku sugan. Aqoon male, Ilaahay ma yaqaaniin awoodiisa, way iska hadlayaaniin. Subxaanahu, Ilaahay ceeb la'aan badana, wa tacaala uu ka kormaray, camaa yasifuun, waxa Ilaahay subxaana wa tacaala barbar dhigayaan oo ay la simayaaniin. Ilaahay waa ka korayaa, Ilaahay waa ka sarayaa. Badiicu samaawaati, Ilaahay muxuu cawr ku falayaa? Badiicu samaawaati, samaawaadka Allaha jaangooye weeye, wal ardi, dhulka Allaha abuuray weeye. Annaa sidee bay yakuunu ugu ahaanaysa lahu Eebe waladu, ilmo? Ilaahay carruur muxuu ku falayaa? Uunkaas dhan bu Ilaahay abuuray.
Walam takun iyadaisna ayba u ahaan lahu Eebe saaxibatun bilcaan. Wakhalaqa Eeb uu abuuray kulla shayin, wax la arko sanku neeflo oo dhan Ilaahay ba abuuray. Wahuwa Eebe bikulli shayin, shay kasta,
Wax walba dunidan yaala caliimu mid ogaansho badan weeye oo ka warhaya. Daalikum axadkaa idinka soo sheekeeyey Allaahu Ilaahay weeye, rabbukum Rabbigiin ahaa. Laa ilaaha axad xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa Ilaahay subxaanahu watacaala mooyaane. Khaaliq Ilaahay uu abuuray kulli shayin, Ilaahay shay kastuu abuuray. Facbuduuhu, Ilaahay kaligiisa caabuda. Wahuwa Eebana calaa kulli shayin shay kasta wakiilu mid awoodo weeye, wakiilu mid ilaalinaya weeye, wakiilka ah. Laa tudriku Eebe ma haleesho al absaaru aragyaal Eebe ma haleesho. Wahuwa Eebe yudriku isagaa haleela al absaar aragyada Ilaahay isagaa haleela. Wahuwa Eebe alladiifu alle alladiifu alle wax walba alle wax ogaansho badan weeye oo wax walba ka warhaya. Khabiirun xogaala oo addoommadiisa iyo baahiyahooda iyo waxay u baahan yihiin Ilaahay waa ka warhaya. Markii aayaadkaas tawxiidka, tawxiid uluhiya iyo tawxiid rububiya ka hadlaya markii ay soo degeen oo yimaadeen, Ilaahay wuxuu yidhi: qad jaa'ikum waxaa idiin yimi basaa'irun aayaad xaqayna aragsiinaya, mucjisooyin baa idiin yimi min rabbikum, xagga Rabbiga bay mucjisooyinka ka yimaadeen. Haddii aad doonaysaan inaad xagga aragtaaniin, min rabbikum xagga Rabbigiin bay aayaadkaa ka yimaadeen. Kolka idinka labaad noqoteen, faman qofkii absara xagga arka falinafsi, qofkii xagga arka oo wax ku qaata falinafsi isagay anficaysaa, isagaa mustafiida oo mar walba ajar iyo sawaab iyo janno raadinaya. Waman camiya qofkii ka inalaada fa calayhaa korkiisay ahaatay. Qofkii xagga arkin waaya oo shirkiga iyo kufriga iyo xumaanta ka gaabsan waaya oo xaggiina arkin waayo, naftiisa ka go-an tahay, isaga adduuniya aakhiraba cadaab ku mudanaya. Wamaa ana aniguna miihi rasuulkeedaan ahay calaykum korkiina bixafiidin mid idin ilaalinaya miihi. Wakadaalika sidaas wakadalika sidaas ayaa nusarifu alaayaati aayaadkii u gedgedinaynaa oo kalba dhinac idinka keenaynaa, iyo waliyaquuluu inay yidhaahdaan gaaladii darasta waa lagu akhriyey, waxaysma kaagama imaan, Rabbina wax kuuma sheegin, rasuulna ma tihid. Hadday iyagu saa yidhaahdaan, walinubayinahu inaan u caddayno aayaadkaas oo aan tusno liqoomin dad yaclamuun wax kala garanaya. Ittabic raac Nabi Maxamedow maa shayga uuxiya la waxyooday ilayka adiga lagu waxyooday oo min rabbika Rabbiga xaggiisa laga waxyooday oo Qur-aanka raac. Laa ilaaha mid xag lagu caabudaana ma jiro ilaa huwa Ilaahay subxaanahu watacaala mooyaane, cid kaloo xag lagu caabuda ma jirto. Wa acrid ka jeenso canilmushrikiina kuwa mushrikiintana ka jeenso, waxba hala hadlin. Walow shaa Allahu hadduu Ilaahay dooni lahaa maa ashrakuu Ilaahay asnaamta lama wadaajin lama bandhigeen. Wamaa jacalnaaka adiga kama aanan yeelin Nabi Maxamedow calayhim gaalada korkooda xafiida mid ilaalinaya oo ka warhaya kama yeelin. Wamaa anta anta adiga biwakiilin mid loo xilsaaray oo adigu mas-uulka matiida lagu weydiinayo. Dacwadu berigii hore, bilowgii hore ee Makala joogay, dacwada lama soo bandhigi jirin, sir bay ahayd, dadka looma wada bandhigin jirin, sir baa lagu wada sheegin jiray. Markii dambe ayaa waxaa soo degay qowluhu tacaala: Fasdac bimaa tu'mar wa acrid can ilmushrikiin. Xaqa dadka far, gaalada ka jeeso. Marka waxaa bilaabantay in dacwadii ooda laga qaado oo dadkii si caadiya loogu sheego ayaa bilaabatay. Marka asxaabtii waxay ku baxbaxsadeen in ay asnaamtii iyo wixii ay gaaladu caabudayeen in ay muxuu ahayd inay caayaan oo ay dhaliilaaniin. Gaaladana maadaama wixii wax la ahaa laga caayay, waxay infam inay Ilaahay weynaa ay uga aaraanin oo Ilaahay aflagaadayaaniin. Marka aadinaa soo degtay, waxaa leeyahay: walaa tasubu, asxaabtii ha caayanina, aladiina waxa yadcuuna ay caabudayaaniin min duuni illaahi, Ilaahay sokadiis waxay caabudayaaniin, fayasubu kolkaa iyagu, fayasubu Allaha, kolkaa iyagu ay Ilaahay af xumayaaniin, cadwan, cadownimo daraaddeed, biqayri cilmin, cilmi la-aan ayoo ku sugan Ilaahay caynayaanin. Kadaalika sidaas kolka maxaa keenay in asnaamta muxuu ahaa la jeclaado, Rabbiga weynaana loo coleyto? Maxaa keenay? Ilaahay wuxuu yidhi: kadaalika sida nimankaas camalkooda lagu qurxiyey ayaanu zayanaa u qurxinay likulli ummatin, ummad la arko, camalu camalkooda u qurxinay. Tuma intaa kadibna ilaa rabbihim, Rabbigood xaggiisa ayuu marjicuhum, noqodkoodu iyo meesha ku noqonayaaneen waa Ilaahay xaggiisa, uun kalba xaggiisa loo celinayaa. Fa yunabihum, Eebana wuxuu ga warmi doonaa bimaa kaanuu ahaantoodii yacmaluuna, bimaa kaanuu ahaantood yacmaluuna kuwa sameey ay ahaayeen. Waxaa wixii samayn jireen adduunta joogeen ayaa looga waramin. Wa aqsamuu, way dhaateen gaaladii. Aayaddan waxay ka hadlaysaa nimankii gaalada ahaa baa dhaartay, dalabaad badanna waa la yimaadeen. Maxaa ka mid a marka? Kow, waxay yidhaahdeen buurta Safa la yidhaahdo dahab ha lanooga dhigo, sidaas say u dhan tahay dahab ha laga dhigo, waa kow. Magaalkii buuraa isqabsaday, buura badan baa ku yaala Mako, ee buuraha ha laga fujiyo, dhul badan oo dooxo ah saa u helno, waa labo. Dhulkii waa abaar, waa biyo la-aan. Dhulka intaad biyo kasoo burqiso xareeda biyo shumaaya aan helno, waa saddex. Reerka warqad ha loo soo diro, reerka Rabbiga ku soo diray, reerka warqad ha u soo diro oo lagu leeyahay Maxamed waa saxee, rumaya. Dabaadka haddiina loo fuliyo waan ku raacayna, waan ku rumaynaynaa bay dhaheen. Kolka jawaabta subnaha maxay noqotay? Qul inama alaayaatu cinda Allah. Waxa ay weydiisanaysaan buurdahab ha laga dhigo, buuraha ha la fujiyo, dhulka biyaha laga soo burqiyo, buurahan ha la qaado, warqad ha la soo diro, waxaanu ma hayo, waxaan agteyda ma ahaanin. Marka rasuulku waa u jawaabay, run buuna ku jawaabay. Asxaabtii baa marka xoogaa isira oo haysiiyey, ismurgiyey oo lahay: rasuulkii Allow, maada Ilaahay weydiiso, tol baa layahay, qaraabaa layahay, dagaalka ha joogsadeen. Iyagiina waa loo jawaabay oo waxay asxaabtiiyey: haddii afartan dalab ee dalbadeen loo fuliyo, ma ka markhaati kacaysa inay Ilaahay rumaynayaaniin? Waa maya. Ilaahay wuxuu yidhi: aqsamu, way dhaateen gaaladii, billaahi, Ilaahay bay ku dhaateen, jahda aymaanihim, dhaarahoodu intay taag leedahay, waxay tabar lahaayeen bay isugu geeyeen. Lain jaa-athum, maxay ku dhaarteen? Lain jaa-athum, hadday noo timaado, aayatun, aayaad kowniya, aayadaha aan dalbanay, la yu'minuuna, waa rumayn, biha, aayaadkan waan rumaynaynaa. Qul dheh Nabi Maxamed: inama alaayaatu, aayaadka aad dalbateen, cinda Allah, Ilahay agtiisa yaalin, anugu ma hayo. Wamaa yashcurukum, mana ogeysiin, annahaa aayaadka xaggaas. Wamaa yashcurukum, asxaabtii maxaa idin ogeysiiyey, annahaa nimankan gaalada idaa jaad loo timaado aayaadkaas afarta ay dalbadeen, laa yuuminuuna, inaysan rumaynayn? Maxaa idin ogeysiiyey? Ma rumaynayaan. Maxayse u rumaynayn? Ilaahay wuxuu yidhi: nuqallibu, waan gedinaynaa, afidatahum, afidatuhum, qalbiyadan gedinayna, dhinaca kale u rogeena, Wa absaarahum aragyaalkoodan gedinaynaa, kamaa sidii lam yu'minu u rumayn bihi xaqa awala mara, kolkii u horeeyey sidii aysan u rumayn ayaysan haddana u rumaynaynin. Wanadurhum waana ka tegaynaa fii duqyaanihim googooda ay baadilkoodaas yacmahuun iyagoo dhex dabaalanaya ayaanu ka tegaynaa buu Ilaahi subxaana watacaala. Wanadurhum ka tagnay Maxamed fii duqyaanihim googoodaas iyo kibirkoodaas wareerkoodaas yacmahuun iyagoo dhex dabaalanayo ku jirana uga dhex tag. Billahi tawfiiq wasala allahu calaa nabiyina Maxamed.